Xogayaha gobolka Saaxil ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey xogayaha cusub ee degmada Bulxaar iyo sidoo kale xogiyihii hore degmadaasi. Munaasabad lagu qabtay magaalada Bulxaar ee dhinaca galbeed ee gobolka Saaxil oo aanu maanta socdaal ku tagnay ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa hadal ka soo jeediyey xogiyihii hore ee degmadaasi ee xilka wareejinayay, Ismaaciil Maxamuud Buuni. Waxaanu ka warramay waxyaabihii uu qabsoomay muddooyinkii u dambeeyey.
Waxqabadkii qabsoomay muddadii aan xilka hayay degmadan Bullaxaar, waxaa ka qabsoomay 45 mashruuc oo 45-ka mashruucba ay fuleen, oo 45-ka mashruucba ay yihiin mashaariic la taaban karo. Waxaa ka mid ah barkadda iyo biyogelinta degmada Bullaxaar ee ay magaaladu ka cabto. Waxaa ka mid ah barkadda kaydka biyaha Bullaxaar ee Bisha Cas dhistay. Waxaa ka mid ah laba galaas oo looxa oo loo dhisay iskuulkan aynu joogno. Waxaa ka mid ah laba galaas oo daara oo ka mid ah iskuulkan aynu joogno. Waxaa ka mid ah laba barkadood oo ka mid ah iskuulkan aynu joogno. Waxaa ka mid ah mashruuca beerta timirta ee maamulka degmadu fuliyey. Waxaa ka mid ah ceelka timirta ee timirtu ka cabto oo 900 mitir u jira beerta timirta. Waxaa ka mid ah beebka timirtu ka cabto oo dhan 800 mitir, dhismaha xanaanada xoolaha oo ka dhisan xarunta dowladda hoose dhexdeeda, ambalaniska degmada oo dhammaan Ilaahay nagu guulooye, Ilaahay noo keenay.
Xogayaha cusub ee degmadaasi loo magacaabay, Saleebaan Maxamuud Cawaale, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday in uu ka soo bixi doono xilkaasi uu qaranka u magacaabay una shaqayn doono dadka ku dhaqan deegaankaasi.
Kolley aniga maalintii ugu horreysay aan idiin nimi ee xilka laigu wareejiyo, insha Allah Ismaaciil wax badan buu inoo sheegay oo u qabsoomay. Aniguna insha Allah waxaan isku dayi doonaa intaa uu qabtay iyo dee wixii kale aan qaban karaba inaan kasii kordhiyo aniguna dadaalka halkaa, insha Allah, haddii Ilaahay ila garab galo. Dadweynaha reer Bullaxaar waxaan ka codsanaya inay dee si kal iyo laa furan iyaguna ila shaqeeyaan.
Gudoomiyaha degmada Bulxaar, Ismaaciil Xasan Maxamed Cilmi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in uu wax weyn la qabtay xogiyihii hore ee deegaankaasi, sidoo kale la soo dhaweeyey xogayaha cusub ee lasoo magacaabay.
Waxaanu maanta halkan isugu nimi xaflad kala wareejina xogayihii degmada Bullaxaar ee hore iyo xogayo cusub. Saleebaan Maxamed ayaa xil cusub halkan loo soo magacaabay. Markaa xafladdii baynu joognaa sidii hawshaa loo kala wareejin lahaa.
Xogayaha gobolka Saaxil, Nuux Maxamed Saleebaan, oo isaguna halkaasi gabagabadii hadalkaa soo afmeeray ayaa hadallo soo dhaweyn ah u soo jeediyey xogayaha cusub ee degmadaasi, sidoo kalena sii sabootiyey xogayihii hore. Waxuu ka warramay magaalada Bulxaar iyo weliba ahmiyadda ay u leedahay gobolka Saaxil.
Runtii farxad weyn bay saakay tahay inaan xafladdan idinkala qayb qaato ka dhacaysa magaalada taariikhiga ah ee faca weyn ee magaca weyn ee ka mida taalooyinka iyo magacyada Somaliland ku faanto ee laynagu garto ka mid ah. Waa magaalo barakaysan oo aada caan u ah, dad badan wax ku soo barteen, Jumhuuriyadda Somalilandna taariikh weyn ku leh. Aad bay farxad iigu tahay inaan saaka idinkula suganahay oo aan idinkala qayb qaato xafladda labada xoghaye aynu u kala wareejinayno, xogayihii hore ee fulinteed degmada Bullaxaar iyo xogayaha cusub ee iminka xilka la wareegaya. Waxaan leeyahay xogayihii hore, Ilaahay meel khayr qabto ha ku bariyo, wixii aad qabatay iyo wixii aad qarankaaga gashatayna Ilaahay ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana ha kuu saaro. Xogayaha cusub isaga waynuu ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa ha kugu asturo, Ilaahay mid ummadaadu ku faraxdo oo ay kaa dhaxlaan wanaag Ilaahay ha kaaga dhigo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.